Beesha Habarawal ciddii aannu qabanno labada indhood baannu aysiidh kaga shubaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, mujaahidiinta dagaalka ku jirta, kuwa taakulaynta, hablaha, dhammaan waa salaamayaa. Hadalkii waxaa dhammeeyey raggii iga horreeyey. Waxaan odhanayaa laba kelmadood. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin beesha Isaaq. Beesha Isaaq wayskaayo kala bartay. Beesha Isaaq, beesha Garxajis. Waxaan leenahay waxa inaga dhexeeyey baad yaad yeesheen. Waxaa inaga dhexeeyey wanaag, ehel baa inaga dhexeeyey, deris baa inaga dhexeeyey. Hadalkiinniina waa maqallay. Hadalka Muuse idinku yidhina ee ah cadow gudood baa jirana, cadowgaa gudaha cidda loola jeedaa waxaa weeye beesha Garxajis weeye. Insha Allah dawlad baynu wada dhisan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah dawlad baynu wada dhisan doonnaa. Idinkana cadow ha laydiin arko, annaguna waa dagaalamaynaa insha Allah. Beesha Habar Jeclo oo haddeerto aan ogahay Muuse Biixi inuu u yeedhay siyaasiyiintoodii qaybo ka mid ah, Salabaangaal, Ina Kaahin, Maxamuud Xaashi iyo rag kale. Wuxuu ku yidhi maantaoo kale Somaliland maradii baa ka dhacday buu yidhi. Maantaoo kale idinkaa ku celin jiray. Dhiirrana Isaaq baa laydin yidhaahdaa. Taliyaha ciidankana wuu idin siinayaa, dagaalka gala. Habar Jeclay, waxaad go'aamisaan, waxaad go'aamisaan baa inaga dhexeeya. Haddaad go'aamisaan dagaalkaasi Muuse inuu idinku xiibsiibto aynu weligeen islayno, taasaa inaga dhexaysa. Deegaankaynu isku haysannaana waa kaayagii. Waxaad doontaan soo go'aamiya. Habarawal, beesha Habarawal horey baa loo sheegay. Malabkay shaqaysaa, dadkay ku shaqaysanaysaana waa Isaaqa kale. Ciddii aannu qabanno labada indhood baannu aysiidh kaga shubaynaa. Ciddii Garxajisa aannu qabannana waa soo dhowaynaynaa maxaabiistooda. Habar Jeclana go'aan baan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaan leenahay. Ilaaha guushaas keenay, midnimada keenay, muwaafaqada keenay, isagu inuu ina siiye mooyaane aynan si kale u heli karaynin baan u mahad celinaynaa 1100 jeer iyo in ka badan. Rajada labaad aan qabnaana waxaa weeyaan in Ilaahay inoo sii siyaadiyo guushaa iyo sharaftaas. Waxaan ku darayaa dadku wuu dhimanayaa, geerida iyo dagaalkuna maanta ma ahayno, waad ogeydeen. Halkani waa taallo, waa calaamad bartilmaameed weeye. Bartilmaameedkan kii ka horreeyena waa kabuuhoodla ku yaalla ee dagaaladii Kalshaale ay sababeen. Waxaan rabaa markaa laba qodob inaan wax ka taabto. Waxaan rabaa marka hore inaynaan ilaawin mahadcelinta Ilaahay. Sidii garaadkeennii guud iyo ismadeennu ay sheegeen, cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna, culimmadeenna, dhallinyaradeennu, muwaafaqadaasi waa shay mar walba in lagu shukriya u baahan. Ilaahayna waa inoo sii siyaadinaya. Hal qodob oo ah xaaladda hadda ee deegaanka uu ku salaysan yahay. Waxaa la rabaa maanta iyo shalay waxaynu u dhimannay ee loo dhaawacmayo inaan ku ilowno wax kasta oo xun oo innaga hareeraheenna ka muuqanayay oo dhexdeenna. Waad og tihiin wiilkeenna maanta dhinta ama gabadha dhimata ama dhaawacanta siday wax u qabtaan lama yidhaahdo in la qaado ama la aasa mooyaane. Waxaan ognahay dad baynu nahay, damiir baynu leenahay. Taas iyada ah tabaca maanta iyo shalay ee Kalshaale ina geliyey waxaa laydinka rabaa inaa ugu dulqaadataan wax kasta oo yimaada inaa ku ilowdaan. Hal qodob aan raba inaan ku gebagabeeyo oo soo noqnoqday oo nimankan cadowga ah ay soo celceliyaan oo ay sheegaan oo yidhahaan waa argagixiso. Waxaad maanta wada og tihiin ragga la dagaalamaya, ragga ay yihiin. Ragga la dagaalamaya waa raggay xukumeen bishan gudaheeda iyo kuwii bannaanka ka joogay. Waxaa isweyddiin leh kumannaan kal wiila u dhashay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayna dagaalamaya. Markaana meel kale u gudbin. Markay shalay xukumeen ma waxay ahayn argagixiso? Markay maanta ka hor yimaadeenna maxay ku sugmayaan? Ma shalay bay ahaayeen dad wanaagsan oo ay qarsanayaan ama dad dhagarqabo ay qarsanayaan, mise maanta oo fahmeen oo Ilaahay garansiiyey waxay doonayeen inay la siman yihiin oo doonayaan Ayay waxay noqdeen argagixiso. Waxaan leenahay ragga idinla dagaalamayaa waa raggaad wada garanaysaan, gabadhaad garanaysaan, odaygaad garanaysaan, sarkaalka ciidanka wataad garanaysaan, ragga inta gacantiinna ku hadhena waad garanaysaan. Inta gacantiinna ku hadhena waxaan leenahay dee waxay galabsadeen. Waxaa la yidhi dowladdii Xayle Salaasay baa Xayle Salaase hooyadii dhimatay baa la yidhi. Markaasaa ninkaa boqorkii wuxuu yeedhay baa dad badan oo diimo badan kala haysta, hooyaday ha loo duceeyey buu yidhi. Nin shiikha baa wuxuu yidhi, Ilaahayow heblaadaa naga yaqaanay, adigaa abuurtay, adiga ayaa naga yaqaanay, ilaah waxay gashay ka jaaysa mari buu yidhi. Kuwaasi waxay galeen ilah ka jaaysa mari baan leenahay hadda maqan oo u soo dedeji insha Allah. Waxaan kale oo mar walba aan ognahay dowlad Soomaali magaceeda haysata oo Jabuuti la yidhaahdo oo saddex qaaboo la dagaalamaysa dadkan gobolladan deggan waa inaysa soo gaadhin oo ku taakulaynaysa maamulkaas dhiibyacabka ah. Ciidamadoodii badday waxay ku wareejiyeen inay kuwaas dagaalka ku galaan oo ay ka soo hawlgeliyeen, hubkii bay soo siiyeen. Hadda ilaa iyo imikaba waxay ku jiraan qabanqaabadaas inay maaragtay maantadaasa waxaa laleeyahay in kuwa loo yacadda marayaan oo ku soo socdaan jiidan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwaana inay noqdaan kuwa gacanta lagu dhigayo, kuwa aakhira u kaca haddii aan laydno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waxaan u sheegayaa Somalilaanta argagixisayada ah goobihii ay ku sugnaan jireenna shalay baannu ka qabannay. Magaaladii waa la damaashaadayaa, waddankii SSC baa haysata, Khaatuma ha noolaato, Darwiish cududaasaannu kaga saarnay. Waxaa weeye magaalo ay soo galeenna ma jirto shalay, annagaa ka qabannay, annagaa difaacnay. Waxaan salaamayaa Harti iyo Daaroodba dhammaan waan salaamayaa. Magaaladiina wataa waad aragtaan, meheradii waa shidan yihiin. Dadkii ay argagixisada iyaga argagixisa ay ku sheegayeen kulli way yimaadeen, meheradihii way fureen, carwooyinkii way fureen. Haddana wixii hadhay waxaan leenahay soo dhowaada magaaladiinni kaalaya, argagixisadii waa la saaray hadd iyo haddaba magaaladiinna kaalaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.